Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka oo goorahan oo kale aad kala socotaan Shabeelle TV-ga ee raadiyaha. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku aadan tahay 27-ka Disembar, sanada sii dhammaanaysa ee 2022. Waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho. Maalintii labaad waxaa ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo u dhexeeyo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobjoog ah hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee dalka, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka kii afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa looga hadlayaa amniga, dagaalka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan muddo kororsiga ay sameysteen maamul goboleedyada iyo xiisadaha ka dhashay. Arrimaha kale laga hadlaya waxaa ka mid a garsoorka, sidii markaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo awoodaha dabcan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobo xasaasi ah ayaa miis ka saaran. Ilo ku dhow shirkaasna waxay noo xaqiijiyeen in la isku hayo oo la isku mari la-yahay arrinta muddo kororsiga ee maamul goboleedyada. Waxaa ugu dambeeyey dhacdadii ugu dambeysana ee ka dhacda Baydhabo, oo halkaas mucaaradku ay diidan yihiin hal sano oo loogu daray muddaxoleedka Cabdicasiis Laftagareen, laakiin maamulada kale ayaa dooda la qaba, maadaama iyaguna min hal sano ay ku darsadeen oo waqtigu ay dheereysteen, iyagoo markaa soo maray baarlamaanka dowlad goboleedyada Jowhar, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo dabcan dhinaca Garow. Markaad eegtana xagga ururada siyaasadda cabanaya. Haddaba shirkan maxaa laga filayaa ee Muqdisho uga soconaya maamul goboleedyada? Waa dooda barnaamijka. Waxaan eegi doonaa dareenka shacabka, waxyaabaha ay filayaan iyo qodobada ay tahay in miiska lasoo saaro. Maxamed Geelle ayaa TV ka farsameynaya, idaacaddana Cabdullaahi Cabdi Siidow. Balse marka hore, saaxiibayaal.
Dheef caasimadan ku noolnahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culmaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolo wadna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kuugu diyaara ee canabey canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaalada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid a dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologist, umuliso 24 saac kuu diyaara, ambalaas 24 saac kuu diyaara. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Hodan, wadada Maka Almukarama, agaarka Trebiano. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga.
Somaali Bakistan Specialist Hospital.
Daahir oo ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha muddaban daydayaya isbitaalaan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool iyo socod horay kuugu daashaday, maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryaal bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabalafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sidaa, isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilaney, Bilaney la xiriir.
Daahiroo, tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku daboobo xanuunkaygana bannaanka soo dhigi, iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Waxaa lagama qaban karaa la yidhi.
Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hospital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditoorey Sadeeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qaliinada wadanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxa uu leeyahay qaybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarreysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyeysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Waa hagaa, qeybaha hore ayaan aadayaa barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaa nagala socotaan raadiyaha TV-ga Shabeelle, online-kana waa nagala socotaan Facebook iyo YouTube Shabeelle TV. Waxaan eegeynaa shirka Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Sidee u aragtaa? Qoraalkaaga commentiga igu dhaaf, magacaaga, meesha aad joogtan iisoo raacay. Waxaad iga soo wacaysaa 017648444. Aan ku bilaabo. Maalintii labaad Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, waxaa ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa guddoominaya madaxweynaha, waxaa goobjoog ah ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa laga shirayaa xaaladda ammaan ee dalka, dagaalka Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale muddo kororsiga maamul goboleedyada ay sameeyeen. Qodobkaas ayaa ka mid a doodaha meelaha laga keenay, maadaama xiisadu ay dabcan ay taagan yihiin. Aragtida dadweynaha, saaxiibada igala qeybgalaya barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Madasha Shacabka ee Shabeelle, yaa ugu horeeya qadka telefoonka? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaabacdaani, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska noo maqlo, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga, meesha aad ka soo hadlayso, adigaa ugu horeeya dooda Madasha Shacabka.
Aadaa u mahadsan tahay Kaabe. Waa Mustaf Baalagaay. Waxaan si toos ah kaala xiriiraa deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayahay Mustafa, soo dhawow, maalin wanaagsan. Muqdisho maalintii labaad shirkii Golaha Wadatashiga ayaa soconaya. Madaxweynaha ayaa deg deg ugu yeeray maamul goboleedyada, iyaguna waa ay aqbaleen. Xamar baa la joogaa iyo Villa Soomaaliya. Siyaasaddu way kacsan tahay, dalku dagaal ayuu ku jiraa. Maxaa filaysaa adigu shirka Muqdisho?
Horta wanaagsan oo wacan. Marka koowaad, shirkan Muqdisho ka socdo loo kulli ay ku dhan yihiin asxaabta maamul goboleedyada, Muqdisho Villa Soomaaliyana si toosa ugu dhacayo. Horta waxaa weeye shir waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ugu jirto dan, waayo because waxaa ognahay amniga iyo xaaladaha deegaanada abaaraha ay saameeyeen iyo dhibaatooyinka guud ee dalka ka jira in laga wada hadlo, qof walba ay qoseyso iyo gobol walbo madaxweynaha maamul goboleedka ka ah ee ka socdo inuu micnaha faahfaahin ka bixiyo.
Waa gartay.
Wixii asiga liidi ku ah.
Waayahay, maxay kula tahay marka arrimaha adigu?
Waxay ila tahay arrimaha markaa fiiriyey amniga in laga hadlo, la dagaalanka Al-Shabaab oo kale, guud ahaan ka warqabka gobollada dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka arrinkaas ayuu u xeedxeetay. Shirka asaa guddoomiye ka ah, dhammaan asxaabtiina waa ay joogaan.
Waxa laga wada hadlayana waa masaaliixda iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo inuu ku soo dhammaado iyo danta ummadda in qof walba uu garto. Madaxweyne kasta oo maanta gobol ka socdo oo Muqdisho joogo, waxaa muhiim ah in uu ka hadlo ummaddu asiga mas'uulka ka yahay dhibka haasto, in lagala xisaabtamo asigana wixii uu ka qaban waayo. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddana waan hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa shirkaas, waxaana ka rajeynaynaa cadaaniyo guul iyo barwaaqo inuu ku dhammaaday insha Allahu tacaala.
Waayahay, waa mahadsan tahay Mustafa. Aragtida kale dadweynaha iyo qadadka telefoonada. Assalaamu calaykum. Halow, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waa ku soo dhaweynayaa, codkaaga igu gaaban, magaca igu bilaaw, kadib aragtidaada Muqdisho, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, maxay kula tahay dooda?
Waa Dhuux oo joogto Muqdisho. Cadaani, way salaamay Shabeellaadii dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo farsamayaqaanada sharafta leh oo hawsha kula wada. Haddaan fikradeyda ka dhiibto, Cadaani, aan waxaan isleeyahay shirku waxba soo kordhin maaha, because hore shirar hore loo qabtay oo madaxweyneyaashu ay wada ahaayeen diyaar ay maaragtahay oo kan ka horreeyey oo mid ka maqan uusan jirin, wax hadda hore u dhaqaaqana aysan jirin, ma fahamtid?
Waayahay, rajo xumaa muujinaysaa, laakiin shirka markaad eegto xilli xasaasi ah buu ku soo aaday, amniga ayaa laga shirayaa, waad arkaysaa meesha uu marayo dagaalka Al-Shabaab, dowladda guula ayay ku faantay, waa laga hadlayaa. Siyaasadda markaad eegto maamul goboleedyada, muddo kororsi iyo mucaarad waa la isdiidan yahay. Arrimahaas yaa go-aan laga soo saarayaa, miyaynay kuu muuqan marka qodobo dhaxalgal ah iyo Soomaalidu iyo arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo muhiimadda uu leeyihiin qodobadaasi?
Horta ani waxaan isleeyahay wax weyn oo anay hadda rajo weyn ka malihin, sababtoo ah maamul goboleedada ilaa madaxweynuhu oo maaragtahay wadanka uu u yeelo dowlad dhexe oo maaragtahay u sareyda iyo maamul goboleedyo hoos yimaada. Marka hadda waxaad umalaysaa shan maamul goboleed iyo madaxweynihii dhexe oo wada siman oo wada tartamaya. Waxaa la rabaa, maogtahay, haddii muddo gororsiguna maaragtahay waxaa la rabaa in cadaalad uu uga hadlo madaxweynuhu oo ayinka dhan ka wada reebo, haddii kaleeto uu u wada daayo. In hal qof maaragtahay la atakareeyo waxay keenaysaa dhexay keenaysaa oo hal maamul la yidhaahdo. Waxaase maamulka maaragtay madaxweynaha wadanka u sarreeya oo xoogaa oo maaragta aad ka dareentid inuu maaragtahay uu raalli ka yahay inaysan uuna wax ku darsanin. Marka taasoo kaleeto dhibay keenaya iyo wadanka inuu dib u noqdo. Madaxweynuhu waa inuu la xisaabtamo, haduusan la xisaabtamin maaragtay maamul goboleedyada, gobolada dadka kasoo qaxay oo dhibaataysan oo maaragtay duurka firansan inay wax u qabtaan, amnigoodana ay sugaan, ay maaragtahay ay nolol ay u sameeyaan meelaha hadda ay qabsadeen oo maaragtahay loo sameeyo sidii maaragtahay isbitaalaad iyo maaragtahay iyo waxbarashadii noloshii dib loo soo celin. Horta shirku wax macnaha hadda keeni maahaan isleeyahay, laakiin haddii lacala taasi hir gasho oo maaragtay oo la helo maamul goboleedyadu in madaxweynaha ay ka dambeeyaan wixii ayinka gooni u leeyihiinna goonidooda u leeyihiin, wixii madaxweynaha kasoo go-ana oo maaragtay uu shaqo ku leeyahay oo dib ugu oo maaragtay oo maaragtay uu dhihi karo madaxa dowladda dhexa ka dambeeya oo maaragtay ka amar qaadanayana la rabaa.
Waaya. Waayahay. Aada baa u mahadsan tahay Dhuux, waa ku mahad celinaya. Aragtida kale aan fursada siin doonaa dadweynaha dooda igala qaybgalaya. Qoraalada saaxiibo kala duwan ayaa commentida kasoo hadlaya. Waxaa ugu horeeya maanta Daahir Sayid Axmed oo barnaamijka dabcan dhinaca commentiga uga qaybgalaya. Waxa uu leeyahay shirku waa muhiim mar weliba. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cartan oo jooga magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa shirka, laakiin yaan laga laaban muddo kororsiga Lafta Gareen, waa waajib shirka. Waxaan leeyahay difaaca muddo kororsiga oo ku adkaysta. Waa dabcan aragtida Cabdiqani oo barnaamijkaygala qaybgalaya. Waayahay, Baluud Moon waxa uu leeyahay waxaan dhihi lahaa madaxdu waa inay u turaan shacabkooda iyo dalkooda, dhalinyaradana ay mashruuc u sameeyaan si ay dalka u dhisaan.
Saadaq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho, waan ku salaamay Cadaani iyo bahda Shabeelle, salaamullaahi. Golaha wadatashiga qaran shirka uga soconaya magaalada Muqdisho waxba ma soo kordhinayo, waana uun qawda maqashi waxna ha u qaban. Waa mahadsan yahay Saadaq Gurey. Abwaan Maxamed Cali Fishaal, waxaan joogaa South Africa. Waxaan dhihi lahaa madaxdu waa inay u turaan dalka iyo dadka, dhalinyaradana dabcan ay u sameeyaan mashruuc si ay dalkooda u dhistaan. Abwaan Maxamed Cali waan salaaminaa, Koonfur Afrika barnaamijka kala soo xidhiidhay. Waayahay. Hoon Maxamed Cabdisalaan Diiriye waxuu leeyahay asalaamu calaykum Cadaani, waxaan ka soo hadlayaa degmada Wadajir. Haddii aan ka hadlo shirka madasha wadatashiga qaran, waxa natiijaha lagama gaarayo. Saas waxaan u leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis ma ahan. Saciidan iyo Laftagareen waa isku mowqif. Waa aragtida dabcan Maxamed Cabdisalaan Diiriye oo barnaamijka nagala qeybgalaya. Dhinaca qadadka telefoonada dadweynaha kale ayaan soo dhaweynayaa dooda madasha shacabka oo xiisaha leh qadadka telefoonada barnaamijka, balse markan Madasha Shacabka waa barnaamij dadweyne. Waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka.
Nin fariin waxaa aad u diri lahaa mataqaanaa Xasan maanta waaye arag waaye buuxa, 4 sano horuu madaxweyne u soo noqday, 5 sano waaye arag uu ahaa dibaduu joogay. Waxaan aad mataqaanaa uga rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado, Xasan cusub inuu noqdo, isla mar ahaantaasna Xasan magaciisa inuu mataqaanaa uu si fiican u ilaashado, uu iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya. Marka Shabeelle iyo Cabdullaahi aadan ku hambalyaynaya.
Waxaysto xujo waay xujo. Walaalow, waxa waaye horta hooyo ilmaheed dhashay yaa iskale?
Hooyo haye.
Cunug markuu hooyo xaamilo tahay markay dhashay soo iyada ma qaadanayso?
Si wanaagsan.
Maamul goboleedyada ayagaa qaadanaya, ma fahamti?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Shabeelle TV-ga iyo idaacaddaba. Runtii waxay ahayd idaacadda keliya oo sida maxaan ku rahdaa isha ay ummadda Soomaaliyeed ay si gaara oo xaqiiqda taabta mar kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay dhegta ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastay joogto way og tahay dal iyo dibad, shaqadana saas ugu sii haya.
Wallaahi berigii hore de annagu wadaninimadu yacni mid bay Soomaaliya ahayd, waa la isku riyoon jiray saqda dhexe, waxaa la odhan jiray Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddi siliciyo dhib gaadho, saamaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale ayay ahaan jirtay.
Qaybaha dhexe ayaa la socotaan dooda ayaan ku noqonayaa. Qadadka teleefoonada ayaa lasoo buuxdhaafinayaa. Siyaasadda iyo shirka Muqdisho ayaan falanqeyn guud ku sameynaynaa. Dadweynaha ayaa nagala qeybgalaya, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ayaa nagala socotaan. Qadka xiga, assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaani, see tahay?
Aad baa u wacanahay, waa kusoo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Marka hore Sacdiyaan fila inay la hadlayso.
Waa Wanaagsanoo wacan, ayaantan la isma arkine.
Waayo, waa kusoo dhaweynayaa. Bal Sacdiya, xaggee joogtaa maanta?
Maanta Holland joogaay.
Waayahay, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Muddo kadib waxaa bilaabatay siyaasadii isjiijiid dhinaca doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Dowladdii dhexe waa laga tegay 15-kii May kadib. Shirka Muqdisho maxay kula tahay maamul goboleedyadii Xasan Sheekh?
Cadaaniyo, haddii run la sheegaayo, waddankeena waa lagu soo duulay, ma fahante?
Haye.
Waddankeena waa lagu soo duulay, dadkaas shiraayaan, nin walba shaatigu wataa.
Waa gartay.
Nin walba dad u shaqaynayaa, shaatiyay wataan. Waddankeena iyo khayraadkeena loo shirooyaa. Soomaalida ma fahansana waxaan loo shiraayo waa khayraadkii waa Soomaali masiirkeedii ayaa loo shirooyaa, ma fahante?
Waa gartay.
Marka Soomaali inay maaragtay ay fahamto waa looga baahan yahay, ay ogaadaan waxa laga shirayo waxay yihiin.
Haye, dooda hadda socoto arrin
Marka aniga waxaan aaminsanahay waddankeena waaba la haystaaba, dad baa haysta oo ku shaqaysanaya adduunaha waaweynka la isku dagaal, sida Ukraine loola dagaalamayo oo siyaasadda loogala dagaalamayo Soomaaliya, ma fahamtid?
Waa gartay. Bal dooda xagga waxay ku socotaa maamul goboleedyada. Baydhaba ugu dambeeyey iska horimaad ayaa dhacay kadib markii siyaasadii la isku qabtay muddo kordhinta. Shirkan waxaa la filaya in go'aan rasmi ay soo saaraan goluhu. Dhinaca maxaa odhan lahayd, Sacdiya?
Waxaan kuu sheegayaa maxaa Galbeed laga rabaa. Dadka dhanaa ka wada beegsadeen hal qof in la ataago oo la dhaho yacniga qofkaana ataagaya, kuwan kalena waa process, yacni koofiyad waxa u jibtaasha saara, macquul maa. Waxaa la rabaa dadka in daacadooda noqdo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay Soomaali oo dhan madaxweyne u yahay, ma fahante?
Xalka muxuu ku jiraa marka ugu dambeyn?
Waxaa la rabaa
Xalka muxuu ku jiraa, Sacdiya?
inuu wada simo, maaragtay, midna u daayo, u wada diido ama uu wada siiyo,
Waa mahadsan tahay.
ma fahante?
Waayahay.
Laakiin in oo waa hoos laga daba shaqeeyo, mid walbaba oo hoos laga daba shaqeeyo, waxba waddanka dhanba wuxuu afarta sanaba waxay ugu dhammaanaysaa maalin walba dagaal iyo iska daba shaqayn iyo iska ilaalin iyo difaac iyo maaragtay waxaasa. Afarta sanaba wuxuu qaban doono waxay noqon doontaa un in maalin walba meel dagaal ka dhacdo, tuulo walba ee dagaal ka dhacdo, afarta sano ugu dhammaanaysa. Marka qabyadu uu dhammaystiri lahaane ha ka noqoto inuu hanti la aruursado bes, hanti iyo khayraadka in la dhacaleewa bes, wax kale ma aha.
Waa mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay Sacdiya oo iga soo wacday dalka Holland oo barnaamijka igala qaybgalaysay. Qadka xigaan aadi doonaa dadweynaha dooda igala qaybgalaya Madasha Shacabka, barnaamijka xiisaha leh ee Shabeelle. Raadiyaha iyo TV-ga ayaa nagala socotaan, online-kana sidoo kale. Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani iyo farsamo yaqaanada dhammaantiin reer Shabeelle oo dhan nabaday. Waa Faadumo oo joogta Hargeysa. Maxaa la yidhi maamul goboleedada halkay ku shirayaan?
Iyo dowladda federaalka Villa Soomaaliya ayaa la shirayaa. Qodobaha miiska saaran amniga iyo marka laga tago muddo kororsiga maamul goboleedyada ayaa dood ay ka taagan tahay. Maxay kula tahay Muqdisho shirka ka soconaya iyo xilliga lagu soo aadiyey, dabcan oo xasaasi ah, Faadimo Ibraahim Ismaaciil?
Wallaahi anigu Cadaani ow horta Soomaali waxaa ku dhacday nasiib darro. Annagu horta barkaayo carab baabu noqday oo xalay baanu carab noqonay barkayo kowdhay Somaliland haddaanu nahay. Soomaalidii kalena habaarkaasaa haysta. Waxa weeyaan mar alle marka dowlad cusub u dhalato maamul goboleedada maanta waaba nasiib bay leedahay dee dowladdii dhexe la fadhido. Mar kasta maamul goboleedaduna gaar ba u shirayaan. Beri dhowna waxaad arki doontaa oo tiyo maamul goboleedadu guddi gaariya wax samaysteenoo dowladda dhexe laga shiraya unbaad arki doontaa. Iminka waad arkaysaa Lafta Gareen sanad haddii baarlamaanku ugu daray, baarlamaanka karaamada laga qaadaa sax maaha in sanadkaa horta iska dhammaystaan oo dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaali ugu miskiinsan. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan xasilooni darro dhexdooda lagu tuurin. Waan arkaya daraad wasiirkii warfaafintu awalba hore wadaad u ahaaye wadaadnimadii ilaahayba ka loox tuuray oo iscasilay. Waan arkaya xildhibaan Sareedo, waan arkaya rasaas dhacaysa. Marka cid kastoo gobonnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada jecel cid unbaa la kadku. Anu waxaan qabaa Lafta Garan iyo Sareedo iyo dadka.
Waayahay, bal waayahay Faadumo, markaad eegto Muqdisho xitaa mar bay rasaastu ka dhacaysay, waxaa la isku qabsaday muddo kordhin waktigii uu joogay madaxweyne Farmaajo, inkastoo madaxweynuhu dabcan ka laabtay go'aankaasi, kadibna doorasho la aaday. Maamul goboleedyadu xilligaa waa ay joogeen, intooda badanna waa ay diidanayeen muddo kororsiga. Hadda iyagu sidee marka dhabaha u qaadayaan, xilkan ay ugu darsanayaan iyagoo Farmaajo ka diiday dabcan?
Laba maamul goboleed unbaa ka soo horjeeday maaragtay muddo kororsina ma ahayn tii xilligii Farmaajo, waxay ahaydun Inuu nacam doorasho qof iyo coda loogu dareero oo diyaargarow bay ahayd. Horta muddo kordhin may ahayn. Labada maamul goboleed ee diidanaana waxay ahaayeen Dani iyo maarag iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena markuu Xasan sidaa u dhashay baa dhowr sanaa loogu daray oo waa kan hor lehee loo cumaamaday. Lafta Gareen haddii sanad loogu daray macna ma samaynayso waxaan USA u malayntaasi ha.
Muddo kororsi bay ahayd taa dabcan laftigeeda. Labada sano dabcan ama doorashaha laga shaqeeye waktigaas waxa uu ahaa muddo kordhin oo baarlamaankii iyo mucaaradkiiba madaxa isla galay, inkastoo markii dambe badbaado qaran iyo dagaalo kadib xalkuu kusoo dhammaaday hoolkii doorashada Afisyooni. Bal hadda maxaa ku baaqaysaa adigu, Faadimo Ibrahim Ismaaciil?
Warar barbaadan qaran Soomaali ma dhamaataba. Sawtan iminkana Baydhabo ka shidan hadday Muqdisho ka shidnay, annaguna magacaa un baanaan la bixina sheekada, wuxuuna nidhahnaa madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday xilkiisa ha dhigo. Marka waa habaar Soomaalida ku dhacday, kamana aamusi karayno. Anigu walaan Carab noqdayba dee waan idin salaamay, nabade.
Waayahay Faadimo, aad bay umahadsan tahay. Somaliland magaalada Hargeysa ayay kala soo xiriirtay barnaamijka. Qoraalada waxay leeyihiin miyaadna ilowday? Waxaa ka mid ah xaggaa baan aadi doonaa. Abwaan Deeq Cali Jigjigaawi: assalaamu calaykum Cadaani, shacabka Soomaaliyeed maanta shir uma baahna ee waxqabad bay u baahan yihiin iyo isla xisaabtan hufan buu leeyahay. Dabcan magacaygu waa Cabdi Maxamed oo jooga degmada Hodan. Waan soo dhaweynayaa shirka ka socda Muqdisho, waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan wax anfaco dalka iyo diinta. Waad mahadsantihiin Shabelle TV. Adiguna sidoo kale Cabdi Maxamed. Waaya, assalaamu calaykum Cadaani, shirkan ka socda Muqdisho waan soo dhaweynayaa, guul inuu kusoo dhammaado ayaan rajeynayaa. Waa Safaa Aadam. Waaya, magacaygu waa Liibaan oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan jecelahay inuu guul kusoo dhammaado shirka. Madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka iyagaa mas-uulka ah dalka. Waxaan filayaa in khilaafku uu soo dhammaado. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbalandna waxaa ka dhexeeya khilaaf, waa dabcan aragtidiisa barnaamijka. Yaasmiin Kudkude Cabdulaahi waxay leedahay: maxaa diidaya inuu ku darsado iyagoo loo fiirinayo rayidka, anigoo jooga Norway bay leedahay. Dabcan Yaasmiin waa ay mahadsan tahay barnaamijka. Waxaan aadi doonaa qadadka telefoonada dooda saaxiibada nagala qeybgalaya barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cadaan, waa ku salaamay. Waa Hindo Sweden kaala soo hadlayso.
Waaya Hinda, waa ku soo dhaweynayaa. Bal barnaamijka hore u gal. Villa Soomaaliya madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ayaa shiraysa, maxaa filaysaa adigu shirkaa Muqdisho?
Walaalow, shirkaas Muqdisho haddaan ka hadlo, kolley wuxuu keenayaa biskeer wax uu soo kordhinaya inaba ha yaraatee biskeer horta kow dheh, waana kuu sababaynayaa. Nimankan meesha waa laisu wada qoslooyaa, ilkahan baa laisu cadaynaya, wax isu irfiyo wayaadha meesha ma joogaan, runtaa darabto. Marka dadaan uurkoodaba isu fiyoobeyn oo isu dhool qoslaayo un haddii walaalo waxa waaye qarashka iyo dhibka iyo waxa la sameynaya dadka masaakiinta maa la sii lacagaha ku baxaya.
Waayahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno oo aan heshiino. Marka in madaxdu isku timaado, siyaasadda la falanqeeyo, heshiis halkaa lagu yagleelo, maadaama dalkay mas-uulka inay tashadaan, maxaa diidaya dhinaca ayana Hinda?
Waa ogahay in la wada hadlo, sababta adduunyada waxaa waaye xayawaankana orkuu isku afgartaa, bilow aadankana wada hadal. Waa la wada hadlo, waa okay, laakiinaa taalla haddana waxaa waaye Xasan waan ognahay Shabeellaha Shabeellooyinka wuxuu ka wada waa fahamsamaa. Ciidan ayaa buuxa Shabeellaha Hoose, ciidan kasoo saara laga la'yahay sooma inuu kasoo saara fiican marka hore ciidanka meesha ku jiro oo isaga ku aruursha.
Waa gartay, maxaa ku baaqaysaa hadda adigu?
Marka abba waxaa waaye Ilaahay khayr kaa keen, wax ma dhihi karnee.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa Hinda oo Sweden joogto oo barnaamijka nagala qaybgalaysay. Oo ay ku mahadsan tahay dooda iyo ka qaybgalkeeda. Labada qof ay ugu dambeysa gunaanadka barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, waa ka xumahay, qadka xigaanu gudbi doonaa dooda saaxiibada igala qaybgalaya barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cadaani, adiga saaxiibada farsamada kugu qaabilsan TV-ga Shabeelle, bahda saaxiibada dhadhegeynayo meel walba joogaan, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Xaggee iga soo wacaysaa walaale barnaamijka?
Aadaa umahadsantahay Cadaani, anaa ku qurxon aa barnaamijka u tabanisid, waa kaaga mahad celiyaa. Intaas kadib Abshir Cadde Caliyaale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waayo Abshir, soo dhawow. Siyaasadda sidee isku tihiin falanqeynteeda, aragtidaada soo dhawow saaxib.
Aad iyo aad waa la socdaa kule de waxawaaye maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha horta kule isijiidka socdo oo haddana mutukororsiga, maadaama uu kule de waxaa waaye hore loo yiri baoro or bakawe oo kule de madaxweyneyaashii hore oo wadankan soo mareen mutukororsiga aad usii dhacdeen, oo haddana weli jidkii oo horay oo soomaalinimo oo u baxyay haddana ay ku socdaan. Laakiinse Soomaalida shacabka uturide oo loo tur lahay meeshii waa la iska ilaabay. Marka waxaa loo baahan yahay de in oo kule de Soomaalida ay wada midowdo oo de waxa waaye wax oo wanaagsan lagu socdo, oo bal kule madaxweynahana laga dambeeyo, oo de waxa waaye isaga hogaanka dalka ah, maamul goboleedana kule de usaa kuley hoos tagaan. Marka de waxa waaye ulka inay xukunka keligood ay hayaan yay u qaadan, bal madaxweynaha talada bal ha ka qaataano iyo waanada qurxoon oo usoo jeedinayo. Marka dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh bahda TV-ga Shabeelle aad baa idin salaamaya.
Waayo Abshir Cadde, waa mahadsan tahay. Yaa ugu dambeeya xagga dadweynaha? Gunaanadkaanu soo gaarnay. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka daawashada iyo dhegeysiga dooda Madasha Shacabka ee Shabeelle. Qofka ugu dambeeya waxaan kaa codsanayaa inaa ii soo koobto, waktiga ayaa i kulaalaya barnaamijka, saaxiibada kalena waan ka cudur daaranayaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عدانيو.
Waa ku soo dhaweynayaa. Yaa ila hadlayo barnaamijka?
Dalmar على مرو joog degmada Xamuriin.
Xamar Weyne mise Xamar Jajab?
Xamuriin, Xamuriin, Xamuriin.
Xamar Weyne, waa ku soo dhaweynayaa. Maxay kula tahay dooda barnaamijka?
Walaa barnaamijka dooda fiican ka socota, ma fahantay?
Haye.
Markii oo Axmedo laba sano ku dirsanay, maxaa Shasaki kan Xasan Xamuud iyo Shariif Axmed diyaar u qaadanay kasta u qaadanay ma ficnino.
Waaya, bal shirka adigu diradadoo saarayo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka, labada dhinacba way wada fadhiyaan, maxay kula tahay shirkan?
Walaa wax ma kusoo kordha meesha shirka Soomaalida bangurama waxa kusoo kordha haba yaraatee ma jirto, ma fahante?
Haye, sababtu maxay tahay?
Haddii horjeesanayeen hadda la fikirid waa yeela, ma fahante?
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxa uu baaqaynaa ilaah laga cabsto oo Soomaali si daacadnimo loo shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay guud ahaan barnaamijka halkaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Maxamed Geelle ayaa TV-ga farsameynayay, dhinaca idaacaddana Cabdullaahi Cabdi Siidow. Kulan dambe oo xiisa leh, amaana Allah.